Howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiirane dhulka daafici dhufayska ugu jire. Kuwa dhiirane dhulka daafici dhufayska ugu jire. Ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiirane dhulka daafici dhufayska ugu jire. Kuwa dhiirane dhulka daafici dhufayska ugu jire. Ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinku soo gudbin doono wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer ku soo maray gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdigan uu hogaaminayay kadib markii ay gaadheen magaalada Oodweyne ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay ku soo dhoweeyeen halkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye isagoo ka duulaya barnaamij siyaasadeedka xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa waxa uu daaranaa kormeerkiisani wasiirka wasaaradda caafimaadka oo kuurgelidda xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye markii uu gaadhay degmada magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu kormeer ku soo maray isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne iyo xanaanada hooyada iyo dhallaanka. Dib wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa barasaabka gobolka Daadmadheedh u gelbiyey halkaa iyo xarunta gobolka Daadmadheedh, halkaasoo wasiirka wasaaradda caafimaadka. Daawadeel, waxaanu jecelnahay barnaamijkan inaan idinku soo gudbino khudbadihii kala duwanaa ee laga soo jeediyey munaasabadaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdiga uu hogaaminayay lagu soo dhaweynayey.
Salaantaa dabadeed, waxaan aada ugu mahadnaqayaa wafdiga sharafta leh ee labada wasiir hogaaminayaan iyo qolada gobolka Togdheer ee labada gobolba isku xukumay. Waxaan hadalkii kusoo ururinaynaa waxa weeyaan, wasiir Cadaani, waxa weeyaan haddii aad dadaashay dee ballankaynu isku ogay wuxuu ahaa wasiir Daad Madheedh baan ahay. Marka haddaad horta saaxiibkaagii koobaad keentay, kuwa kalena waxaanu kaa codsanaynaa inaad wasiir walba keento. Weliba wasiirka biyuhu ha ugu soo horreeyo. Imaka saacaddaa la joogaa baanu haraadanay. Waxaan hadalkii leeyahay wasiirada dhammaantiinba waddanka xil baa idinka wada saaran, intii karaankiinana waa qabanaysaan. Dowladdana dee waynu sognahay, wixii kolba dadaala la qabanaya waa la qabanayaa. Waddada wixii aan nagala qabatay waanu u qirsannahay, wixii ay qabatana lama dafiri karo waxqabadka. Waxaan leeyahay cusbitaalka 87-kaa tuulo iyo afarta degmo ambalas gaboobay oo uu Dahabshiilberi bixiyey oo gaboobay baa dhex marmaraya, isaguna inta badan wuxuu yahay. Waxaanu leenahay MCH-yadu si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa sacaadat alwasiir, mar haddaad noo timi, aragtay cusbitaalkii, aragtay dadka aad arki doonto intaad ku jirto gobolka, waxaanu leenahay waxqabad sidaa caaqilka horeba u sheegay jiif caaqilku, waxaanu kaa codsanaynaa Oodi ab ka dhow baa la yidhi. Waxa weeyaan sidaa aanu ku leenahay bari iyo galbeed ba waynu wadanahay, laakiin bari baynu sii wadanahay.
Ru'aantii waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasiiru dowlaha sida sharafta leh warbixintaydii maalintii dhaweyto u qaatay ee u guddoomay iyo ballanqaadkii sharafta lahaa ee qoraalka lahaa uu naga qaaday sida u soo fuliyey waan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq ballaadhan baanu kuu soo jeedinaysaa. Intaa kabacdi aniga waxay raaca, gobolkan waa gobol ballaadhan, waa gobol dadkiisu caafimaad qabaan, waa gobol dad dowladda jecel weeyaan, waa dad horumarka jecel, waa dad ku asturan deegaamadooda oo aan jeclayn inay wax ceebeeyaan sidaa ay sheegeen cuqaashuba. Dadkaasu waxay u baahan yihiin horumar iyo dowladdooda inay gacmo furan ay ka helaan waxay waajibaad ugu leeyahay, iyaguna inay soo dhoweeyaan baa waajib loogu leeyahay. Maanta waxaanu diyaaru nahay inaanu soo dhoweyno, inaanu gacmo furan ku soo dhoweyno, ayagana inaanu ka helno wixii waxqabadaanu xuquuq u leenahay. Taas waa mid. Intaa waxay raaca, caafimaadku waa noloshii, biyuhuna waa noloshii. Labadaasba gobolka sidaynu iminka ka arkayno, waxna caafimaadka way ka muuqdaane, laakiin biyaha waxba kama muuqdaan. Waxaanu leenahay sidaa la sheegay in wasaaraddii caafimaad, wasaaraddii biyaha maanta wasaaradda caafimaadka way nala joogtahay, wixii warbixina badho saabka iyadoo qoraala ayaa gacanta ku hayaanu isla gaashanay oo muhiima oo warbixinta gacantaad ku qaadan doontaa haddii la idhaahdo. Waxaanu u baahanay wasiirkii biyaha runtii asagana in si deg deg ah iyo wasiiradii kale ay quseeyeen baahiyaha kala duwan ee deegaanka ee ballaadhan.
Salaan ka bacdi, waxa maanta rayrayn noo ah haddii labadii wasiir ee wasiir dowlihii iyo ay noo yimaadeen, maxaan kugu idhaahday, wasiirkii caafimaadka, oo wasiirkii caafimaadka uu arkay baahida taalla ee xasaasiga ah ee aanu intaa Ilaahay ka baryayna isagoo soconaya markuu gobolada kale, maxaan ku dhahay, joogo TV-ga indhahaanu saa ula raacna suuna arkaayo, waxaanu jeclayn mar un inuuna hor yimaado. Alxamdulilah haddaad maanta na hor timi, alxamdulilah. Waxa weeyaan wasiir, horena waa lagaaga sheekeeyey, badhasaab caqiibalena waanu haysanayo baahida kuu soo koobaya. Haddii aad soo aragto, indhahaaga kusoo aragtay aragtida taalla caafimaadkayaga, maxaan kugu dhahdaaye, waa hambalyo. Waxaan siaan jeclaan lahayn in saddex wasiiroo kalena aad noo soo kaxaysaanoo wasiirka macdantiiyo biyaha iyo ka dibudejinka iyo, maxaan ku dhaha, ka samafalka oo isaguna intaa Dacar Budhuq iyo Berbere iyo meelahaasun ku xeeran oona Oodweyne weli soo gaadhin. Mudane wasiirayaal, Oodweyne waa gobol ballaadhan, waa gobol, maxaan ku dhaha, qaniya. Dowladdana xaq baanu ku leenayano, xaq bay nagu leedahay. Haddii labada xaq la kala gudan waayana, dee maxaan ku dhahdaa, wanaag ma jiro. Hoos ha naloo eego oo waxqabadka ha naloo eego oo nin shaqaalaha, maxaan ku dhahaa, wasaarad walba shaqaalaheeda ha naloo tayeeyo oo gaadiid ha naloo siiyo oo guryo ha naloo dhiso oo Somaliland godob gaara kama qabnee waxaa nala saamsiiyo dhaafi maayo. Maantana waxaanu haysanaa badhasaab, maxaan ku dhahday, administrationka garanaya oo hore u shaqeeyey oo wadanaya oo albaab walba garaacaya. Wasiir iyo, maxaan ku dhahay, madaxweyneba waxaanu leenahay badhasaabku hawshu kuu yimaado Daad Madheedh usoo dhammee.
Saleebaan Ciise Axmed oo maanta soo gaadhay gobolka Daadmadheedh, annagoo runtii arrintaa ku faraxnay, soona dhoweynayna, runtii doonayna baahiyahayaga inaan u sheeganno, jecelna inuu u kuurgalo xaaladayada caafimaad ee gobolka ka taagan iyo baahiyaha iyo adeegga caafimaadba. Waxaannu wasiirka u sheegaynaa oo aanu ka codsanaynaa wasiirka in baahidayada caafimaad ay aada u liidato gobolkan oo 80 tuulo ka kooban iyo afar degmo, aanu lahayn hal ambalaas oo ambalaaskii shaqaynaya uu naga fadhiistay oo aanu maanta gaadhi karin 5 kilomitir, iyadoo ambalaaskaasi uu dadka ka soo qaadi jiray Dabagoryaale oo xadka ku yaal oo degmada Oodweyne u jira 114 kilomitir iyo Khaatumo oo u jirta 104 kilomitir oo labaduba ku yaalla xuduudka, maanta aanaanu helayn cid dadkii halkaa ka soo qaada. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka sharafta leh ee maanta gobolkan soo gaadhay, annagoo soo dhoweynayna, annagoo u hambalyaynayna sida fiican ee unoo soo booqday, sida fiican ugu kuurgelaya caafimaadkayaga, waxaanu leenahay wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ambalaas deg dega aad nala soo gaadho si dadka aan ugu loogu soo caawiyo.
Waxaanu markasta soo dhoweynaa xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo aan halkan isna u mahad celinayaa wasiiru dowlaha oo runtii ballankii noo dhexeeyey oofiyey. Maalintii gashawska aanu kula shirnay wuxuu noo ballan qaaday ama telefoonka samaacadda uu nooga shiday inuu keeni doono wasiirka caafimaadka. Waxaanaanu aad ugu hambalyeynaynaa oo aanu ku taageeraynaa wasiiru dowlaha Caddaani iyo wasiirka caafimaadka oo ballankiina dhex maray ee telefoonka ahaa sidii ay u hirgeliyeen. Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh waanu soo dhoweynaynaa.
Maanta waftigan ballaadhan ee maraya wuxuu ku yimi qayladhaan ama baahi taalla gobolka oo wasiirka, sida la sheegay, wasiira dowluhu markuu halkan yimi uu tabay oo markaa uu inoo keenay waftigii tii ugu darneed uu maanta inoo keenay cusbitaalka ahayd, inkastay biyuhu ka daran yihiin. Haddaba mudanayaal wasiir, baahida gobolkan taalla hore intii aan joogay ee 4ta sannadood 4ta bilood ahayd waan wada gudbiyey. Maantana waxaan nasiib u yeeshay in wasiirkii caafimaadkan muddada dheer sugaynay uu yimaado, iyadoo maanta wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka mid walba warbixinteedii halkanka idinka siinayo, aan gacanta idinka saarayo, isla markaana baahida guud ee kale gobolka taalla aan idinku dhiibayo madaxweynaha si ayadana wax uga soo qabataan ayaan rabaa in layga yaro dhegeysto. Runtii gobolkan sidaa laga soo warramay, isuduwuhu sidaa uu sheegay waa dhab, waanaan ku taageersannay. Horena wuu igu sheegay inuu wax nagala qabanayana waanu ku wada soconnay, runtii waanan ku taageersanahay. Halkan dhooli waxaa la yidhahdaa ama ambalaas yaallaa ma jiro oo jooga oo wacan. Ka jooga 7 sano ayuu joogay. Marka meel loo diro waxaanu ka cabsi qabnaa inuu umusha ama bukaan ama bukaanka dhexdaba la fadhiisto, waana halis arrintaasi. Waxa weeye ambalaas aanu halkan ku aamini karno oo noo maqani ma jiro, ama mishiin ha la geeyo ama mishiin ha la soo saaray aanu doonayn halkaa noo yaallaa ma jiro. Waxaanu doonaynaa halkan, mudane wasiir, maalin hore waxaa laygula kaftamay ambalaasyadii bariya galbeed buu naga kala marinayaa wasiirkii, miaanu wadana waxba keenayn. Waxaa weeye waa taad sidaa dumarku kuu sheegeen, maanta halkani laba ambalaas bay u baahan tahay, mid xarunta jooga iyo mid xadka jooga. Xadka weliba dadkii kililka shanaad ee reer Somaliland baa halkaa ku soo qulqula oo caafimaadkooda aynu mas-uul ka nahay oo daryeelkooda mas-uul aynu ka nahay, iyaguna way inoo baahan yihiin. Waxaanu rabnaa ambalaas xadka jooga iyo mid jooga magaalada iyo rugo caafimaad. Sidaa uu Cabdi sheegay, waxaa noo soo socda imika labadaa muxuu ahaa MCH. Waxaanu leenahay MCH-da dhinaca waqooyi sidayna Cadami iyo Khaatuboo kale, Gatiitaley, meelahaasina waa ahmiyadda koowaad. Waxaa weeye ina Cadami oo kale dee haddeedaan Hargeysa naga raacinayn waa gobolka yaga iyo MCH baanu u doonayna in halkaana MCH keeda in Cadami iyo Gatiitaley iyo Khaatumo lagu daro iyo Ceelxume oo iyaduna u baahan. Waxaa jira shaqaalo badan oo la howlgeliyey oo qaarkood 2 sannadood joogay markii aan xogta baadhay, sida madaxa caafimaadka aanu ka wada soconnay. Waxaa jira oo aan mushahar qaadan oo la yidhi mushaharka kolba waa lagu daraa, haddana waa ka hadhaan. Bal shaqaalahaana kulle Cabdi Yaasiin iyoba iyo wasaarad ahaan baan u kala baxaynaa, idinku isla eega wasiir, wixii shaqaale dowladeed halkan kuu jooga inay mushaharkii helaan baanu doonaynaa. Dhinaca tiibeyda waxaa jira daweyntii tiibeyda way ka socotaa, si fiican bay halkan uga socotaa, laakiin waxa weeye waar bay u baahantay, inaanu waar u helnaa bay u baahantay oo magaalada ka saarno.
Jiif caaqilada, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, waxgaradka, haweenkan sharafta leh halkan fadhiya, guddoomiyaha gobolka, degmada, xildhibaanada, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadale runtii. Mahad Ilaahay baan u jeedinayaa marka ugu horeysa dhammaanteen halkan isugu keenay. Isaga ayaa wax walba inoo sahla, isaga ayaynu iraadadiisa ku shaqaynaa, isaga ayaynu wax walba insha Allah biidnillaahi kariim inuu inoo sahlo oo inoo sakhiro Marka bini aadamka laga yimaado, isaga ayaynu horta wax walba saaranaynaa. Ilaaha caafimaadka isugu keenay iyo gobolka barwaaqada leh. Haddaad reer Daad Madheedh tihiin, waa wax Ilaahay loogu mahadno. Barwaaqaa ku jirta, barwaaqo ayaad ku jirtaan baan anigu qabaa. Ilaahay baan horta marka ugu horeysa u mahadnaqaya. Marka labaad, waan idin hambalyaynaynaa meeyarkiisa. Dee shalay baanu joognay arooskiina, arooskiisii reer Oodweyne oo dhan baa wada aroos ahaa, waanu kala qayb gallay. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu reer khayr qaba iyo carruur khayr qaba Ilaahay uu siiyo. Ayaan uuna soo raaci lahaa, laakiin waxaanu nidhi caruus baa teye, maaragtay maalmahan ayaa jira aanad in badan u helaynay, maanta iska hayso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa rag baanu halkan ku sii ballannay. Jiif caaqilka Mataan baa ka mid ahaa raggii aanu halkan ku sii ballannay. Waxaan u malaynayaa wiig lagama joogo intii aan soo maray Oodweyne. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa abtigay, saaxiibkay, ilaa Maraykan aan wada soconnay, nin aad iyo aad iyo aad qaali u ah. Jiif caaqilku wuxuu yidhi qayladhaan noo dir. Qayladhaankaas waan geeyey ilaa madaxweynaha, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan gaadhsiiyey. Wasiirro badanna waan gaadhsiiyey. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa inuu noqday Saleebaan wasiirkii ugu horreeyay ee ka soo jawaaba. Maan soo kaxayn, niyadduu ku hayey, horaan uga wada hadalnay, waxaanu dhowr jeer ka wada hadalnay bay ahayd. Halkan markaynu kala hadalnay waanu idiin waad ogeydeen inaan telefonkaan idiin shay. War haddaydaan islahayn niyadda waa la idinku hayaa. Maalintii ugu horreysay waxaan idinku yidhi markaan halkan soo maray, reerkaaba iskuul la yidhahaa meel ma wada dego, laakiin war iskuma seegana. Baahida ay qabto Oodweyne waanu ka warhaynaa, waanu ka warhaynaa. Waxaan idinku darayaa wasiirku caafimaadku isaga caafimaadka ariya indhahayagaanu ku aragnaa waxaa jira magaalada. Biyuhu waa nolosha, bolosho biyuhu waa nolosha bini aadamka. Hadduu mid weyn yahay iyo hadduu mid yar yahay, biyuhu waa nolosha ay u baahan yihiin. Inaad heshaan madaxweynahana waanu gaadhsiinay, waanad helaysaan. Wasiirka biyuhuna wuu ballan qaaday. Wasiirka biyuhu waxaan idinku bushaaraynayaa, aniga wasiirku waanu la hadalnay, ballamo kaluu lahaa, ballan baan idinka qaaday inay halkan yimaadeen. Wasiirka biyuhu Oodweyne wuu imanayaa, wax allo wuxuu kala hadhayaa ma jiro. Ceelka Xaaxina si dhaqsaa ayaa loo qodiyey. Marka ama beeb ha loo dhigo Oodweyne, pipes ama ha loo dhigo, ama sidii kale loo gaadhayaa loo gaadho. Maalin aan fogeen waxaan ballan idinka qaadaynaa inay Oodweyne biyo ka soo bixi doonaan. Waayo nolol jiri maysa haddii kale. Noloshu waa biyaha weeye. Waxa qudhee soo raaca waa caafimaadka iyo waxbarashada. Bini aadamku waa samirteen, waa samraysaan. Ilaahay baa idiin maqan, dadkiinaa idiin maqan, madaxweynaha idiin maqan, dowladdaa idiin maqan. War wax walba risiqiina waa helaysaan. Weligiin madaxiinu ha taagnaado, ha niyad xumaanina. Dal koraya baynu noohaan isgaadhin. Yees, waxbaa tirsanaysaan, laakiin way idiin imanayaan maalintiinu. Bitrool baa laga heli doonaa oo qoditaankeedii iman doona. Qof waliba waynu kala horeynaynaa, dad baynu nahay iyo dal. Xuquuq qof baa lahaa, laba qof xuquuq baanu leenahay, xuquuq baa leedihin, maxaa u lahaan wey?
Kama duwan idin kuwa dalka ku nool. Waa u soo dhimateen, dhiiggiinu kuwa kale ayuu buu la mid yahay, laakiin waa la kala horeynaya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waanu soo ballannay, isaga iyo guddoomiyaha bangiga dhexeba. Ilaa Maaraj hadday ugu dambayso bangigii waa laga dhisayaa gobolkan degmada Oodweyne. Waxaa kale madaxweynaha dhagax dhigay, waa runtiin, waa la dhisayaa bangiga sanadka horraantiisu qabsoomaya. Waxaa kaloo la dhisayaa dhismayaashii ay lahayd wasaaradda maaliyaddu. Waxaa laydinka rabaa dhulkeedii, dhulkeedii ayaa laydinka rabaa. Waxaynu ku kala tagnay waxay ahayd bangiga. Haddii xoola laga hadlayo, waa run dee, dhaqaale wuu joogaa waddankan iyo deegaankan. Xoolaha dalka soo gala bar baa dee ka yimaada. Cidda cashuurta qaadanaysa iyo sida loo qaadanayo, aniga wasaarad maaliyadada waxaa khuseeya dakhliga dalka soo gelaya. Hadduu Oodweyne ka imanayo, hadduu Bulaxaar ka imanayo, hadduu Berbere ka imanayo iyo hadduu ka imanayo Balidhiig, anuma kala jecliya. Cashuurun baan rabaa aan dalka ku dhiso. Waxaan rabaa waxaan mushaharadiisa ku bixiyo gobol barasaabka aad ammaanaysaan iyo xidiglayaasha halkan wada labisan darajadiisa cashuur bay ku soo baxday. Adduunyada cid inaguma siiso waxba. Reer Oodweyne haddaa cashuurta jeceshihiin, laydinkuma xantee inaad jeceshihiin, waa lays arki doonaa. Hadda eegada, eegada, waa lays arki doonaa. Laakiin waxa weeye, cashuurtu waa waxa dal ku dhismo, waa waxa dal ku horumaro, waa waxa aad dhakhaatiirta ku doonaysaan, waa waxa aad ku doonaysaan, waa waxa aad ku doonaysaan, waa waxa aad ku doonaysaan. Hadday dhakhtar tahay iyo hadday booliis tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday bangi tahay iyo hadday wax allo waxay doontaa ay tahay, cashuur bay ku xidhnaanaysaa. Annagu qaybtayada waanu keenina. Sanadkaa cusub Ilaahay mid khayr qaba inooga wada dhigee ayuu qorshuhu yahay, ama annagoo wada soconnada ama wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangigu inay yimaadaan oo dhismahasayaashaas ay bilaabnaadaan. Wixii hawla haddaad iswacyigeliseen horeyda hore aad isu wacyigeliseen, haddaydaan iswacyigelinna waa iswacyigelinaysaan oo waxaa ogaanaysaan cashuurtu. Waxaanu idhahdaa naftaada ka qaado, naftaada sii ayaanu idhahnaa. Waa taa waddada Oodweyne cagafyada loogu soo iibiyey, jaygana lagu dhisay. Waa taa aan magaaladan anigu ka imi ee waddanka ugu dheer ee magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo ee wada 300 ee kilomitir ah aanu doonayna Somaliland oo dham inay ka qayb qaadato. Somaliland oo dhami haddaad Oodweyne tihiin, warde annaguba waddadan waa laydla dhisay intii aad soconayseen, idinkuna nala dhisata Ceerigaabo. Oo ha odhanina, ha odhanina waddadii Oodweynaa waddada Ceerigaabo lagu xigaya. Xantaasi waxba kama jiraan. Ha Ceerigaabo waddadeedu dalku way ka go'an tahay. Oodweynow, waxaad ogaataan waddada Oodweyne inay ta Ceerigaabo
Ay wada dhismayaan,
inay isku mar mid walba waktigeeda uu dhismayo, laakiin aan laba la isku dhex wadayni jirine.
mid walba diyaar baa.
Dowladduna ay gobollada dalka oo dhanba waxa ka socda. War haddaa qurbajooggeenu ciiddaa ka badan qurbajoogga reer Oodweyne, waxaa la doonayaa in wax la qabsado, waxaa la doonayaa in wax la gashado ayaa la rabaa. Soo maad garan? Ka soo baxa qaybtiinna oo xoolaha iska ururiya oo lacagta iska ururiya oo waddadiinna dhista. Cagafyadii halkaasay idinku xeraysan yihiin. Ha waddada dhista, dabeedna waxaad tidhahdaan tobankaasaanu dhisnay, maxaa noogu daraysaa? Ha wax la yimaada ilmaade rayaal dee. Ha soo maydaan garan? Waxa weeye anu hadalka caddaantaan ka aqaana iyo runtaan ka aqaana. Wax wada qabad waxbaynu wada qabsanaynaa haddaynu Somalilandna. Waar dowladda waxaad xaq ugu leedihiin caddeeya, dowladduna waxbay xaqiidu ku leedahay. Xisbiye iyo yaynaan ku meeraysanin reer hebel iyo waxan. Ha waxaas way dhammaanayaan. Waxaynu ku meeraysanaynaa Sidaynu dalkeennu u wada dhisan lahayn. Maalinba nin unbaa iman doona, maalin walba shantii sannadoodba nin baa imanaya ama 10kii sannadoodba nin unbaa imanaya. Miyuu weligiina la joogaya? Mid walba waynu soo dhaweynaynaa, mid walba waynu la shaqaynaynaa intaa uu xukunka hayo. Nin walba xisbigu doonaabuu ahaanaya, laakiin qaranka waynu wada dhisanaynaa. Tanna kama duwana dalalka kale, soo garamaysi, gobollada kale iyo degmooyinka kale kama duwana. Sidii raggii u hadlayey, xuquuqda aad leedahay bay leedahay. Dadnimadu waxay ku jirtaa markaynu isqadarino, issharafno, ismaamusno. Haddaynu xitaa wax kala taban, markaynu ismaamulno, waxyaabo badan baynu qabsan karnaa. War waxa aynu isku hayno iyo waxa inaga dhexeeya, waxa badan, waxa inaga dhexeeya ayaa badan. Meel alla meeshaynu doonno aynu dalkan ku kala noolaano. Waxaan lahaa intiina halkan ku nool iyo gobol ahaan, maamuuska iyo sharafta aad isku haysaan ee aad isku hagtaan ayuunbaad dalkana la imanaysaan. Ilaahay mid maamuus liya sharaf ha idin siiyo iyo cisi ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cuqaasha, odayaasha, barasaabka gobolka, meeyarka, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, guud ahaan dadweynaha reer Daadmadheedh, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen noona maamusteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Intaa markaan ka gudbo, saaxiibka Caddaani, wasiiru dowlaha maaliyadda, ayaa sabab waa maanta imaatinkayga. Runtii waan uga mahad celinayaa. Taana waxay dabada ku haysay ama salka ku haysay maris uu halkan soo maray iyo arkiduu arkay dhibaatooyinka iyo baahida ka jira. Waan soo socday, laakiin wuu isoo dedejiyey. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa. Waa nin aad u danaynaya in la daboolo baahiyaha dalka ka jira guud ahaan. Aad iyo aadna ugu dagaalamo arrimaha bariga guud ahaanba. Intaa markaan ka gudbo arrimihii guud, guubaabadii, canaantii, taladii, waanadii, waxusheegii waxaa dhammeeyey wasiiru dowlaha. Anigu hal midh keliya baan odhanayaa, wakhtigu waa inugu dheeryahay, salaaddii casrina waa tallaadimayey. Waanu ognahay baahida halkan ka jirta, runtii nagama qarsoona, anigoo niman baan ogaa. Sidaa Caddaani sheegay wasiirku, waddanku wuu kala horeeyaa, wuuse isi soo gaarayaa dhowaan insha Allah. Kala horreyntana waxaa ugu wacan sababo badan oo aan anigu markaan arkay sabab uga dhigo. Waxay gobollada Somaliland u kala horumarsan yihiin sidii nabaddu ugu soo kala horreysay. Horumarku, furaha horumarku waa nabadda. Gobolba gobolku nabadda kaga horreeyey wuu ka horumarsan yahay. Magaalaba magaaladii ay nabadda kaga horreysay wuu ka horumarsan yahay. Sababo badan oo kalena way jiraan. Waxaa kaloo jira furaha horumarka marka nabadda laga tago waa waddooyinka. Meelihii laamiyadu marayeen way horumareen. Deegaamadii ka fogaa ama aan lahayn waddooyin, meeshii ay fadhiyeen 30 sano ka hor bay weli fadhiyaan. Taasna waxa weeye waan idinku guubaabinayaa inaad waddooyinka ku dadaashaan, inaad halkan Burco iminka mid baad samayseen, Hargeysana mid halkan ka geliya insha Allah. Waxa weeye xagga markaan u soo noqdo dhinaca caafimaadka, guud ahaan dalkeennu waa waddan tamartiisa dhaqaale yar tahay, waa waddan daa'yar, waa waddan aan la aqoonsanayn, dhaqaalaheenu aad buu u yaryahay. Ma aha waddan awoodu leh inuu daboolo baahiyaha ka jira dalkeenna oo dhan. Hase yeeshee dadaal baanu wadnaa, dadaal bay xukuumaddu waddaa ay ku dadaalayso ama ay ugu jirto in baahiyaha wixii awooddeeda ay daboosho. Ninbaa 100 geela ceel keenay baa la yidhi. Markaasaa niman baa soo maro yidhi, war 100-ka geela ma keligaa baa waraabinaya? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhahdeen, walle kana cabbi maayo. Wuxuu yidhi, geelu waa cabbaya, waa se raagaya. Wax waynu qabsanaynaa, laakiin waqti baynu ku qaadanaysaa. Waynu isu soo gaari.
Oo dalku horumarka wuu soo wada gaadhay insha Allah, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Annaga wasaarad ahaan inta naga khusaysa markaan usoo daadego oo usoo noqdo cusbitaalka waan arkay aniga wasiiru dowlaha maaliyadduba wuu xidhan yahay. Waxaa aad iyo aad farxad igu ah Cadaani oo saan sheegay horumarka bariga aada ugu dagaalamaa, wasiiru dowlihii maaliyaddana ah inuu ila arkay oo ila socday. Keligay haddaan dhowr jeer baan isku dayay inaan imaado, mar walba waxbaa maaragtay ii suurtogelin lahaa. Waxaan aaminsanahay in daahitaanku dan ii ahaa. Mar haddii aniga wasiir Cadaani wada nimid, wax badan baa ii hagaagaya iminka oo aan markaan keligay ahay aan soconaya aan ii qabsoomeen ba hadda ii qabsoomaya. Cusbitaalka waanu furaynaa haddii Alla ka dhigo. Cabashadiinna waxyaalihii intiinii sharafta mudnayd ee halkan ka hadashay aad tidhaahdeen way noo qoran tahay. Xagga caafimaadka waxa weeye cusbitaalkoo la furo, ambulanskii oo la keeno, daawo la keeno, dhakhaatiir la keeno iyo shaqaalihii oo lagu daro shaqaalaha dowladda wixii aan ku jirin. Intaba waan haddii Alla ka dhigo ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Hadda waxaan idiin wadnaa dawo aad u fara badan oo muddo hayn karta dhakhtarka, waynala socotay, haddaan rogaynaa, waan idinku wareejinaynaa. Inta dhakhtarka la furayo, dhakhaatiir la keenayo, dawadaas iyo wixii hore u sii yaalay waxaa mas-uulka shaqaalaha caafimaadka, barasaabka iyo meeyarka inay ka warhayaan. Wixii qalab aan heli karno cusbitaalkaan kusoo biirin karno waanu keenaynaa. Kama maqlin iminka meesha oo barnaamijkaas EPHS-ka la yidhaahdo oo aanu dhowr jeer iminka ka hadlaynay, Bisha Cas may keenin. Bisha Cas waa shaqaale u shaqeeya wasaaradda, wasaaradda u dooratay inay barnaamijkaas u hirgeliso, laakiin ma aha barnaamij ay iyadu samada ka keentay oo meesha keentay. Waxa weeye marka waa program aan ugu talagalay in uu adeegyada basic ah oo dhan, adeegyada aasaasiga ee caafimaadka inuu daboolo, siiba kuwa hooyada iyo dhalaanka. Hooyada iyo dhalaanku wasaaradda caafimaadka waa mudnaanta koowaad bay u tahay. Waxaan haddii Alla ka dhigo rajaynayaa in dhaqso aanu u daboollo wixii awooddayda insha Allah baahiyaha ka jira. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa waa gobol ballaaran, meelo badan oo gobol ka midana waanu tegaynaa haddii Alla ka dhigo. Oodweyne intaanu nimaadno ma noqonayno, waa inaanu meelo badan marno oo aragno waxa ka jira insha Allah. Biyuhu waa nolosha. Maalintii dhaweyd markaanu go'aansanay, Cadaani mar halka soo noqday baan markiiba isu nimid. Markaanu go'aansanay inaanu nimaadno, wasiirka biyaha waanu raadinay. Wallaahi isna wuu la hadlay, anna waan la hadlay, sidaa wasiirku sheegay. Nasiib darro may suurtoobin oo ballan kalu ahaa. Waxaanuse ka shaqaynaynaa inuu yimaado haddii Alla ka dhigo, waayo wasaaradda biyaha mudnaanta koowaad waxa weeye gobollada hawdka ee biyo la'aantu dadka waashay, ee biyo la'aantu dadka laysay. Biyo la'aanta waxay keentaa maskaxda qofka oo yaraata, waxay keentaa cudurrada waalida, waxay keentaa nafaqa darri, waxay keentaa geeri. Marka biyuhu waa muhiim, waanu geynaynaa fariintiina adag haddii Alla ka dhigo. In mudnaanta koowaad la siiyana waa waajib gobollada biyo la'aantu ka jirto, oo gobollana Ilaahay baa dadka kala fadilay dhulkay degan yihiin. Gobollana waxa weeye waxaa loogu tegayaa 100 mitir iyo 80 mitir, kuwana waxaa loogu tegayaa 500 iyo 700 mitir. Markaase weliba marka la qodo loogu tagana biyo qadhaadh ama dhanaan loogu tegaya ama uu dumaya. Marka Ilaahayna aynu barino inuu inoo fududeeyo. Biyo qoda, biyaha la qodayana waxaa ka muhiimsan biyaha Ilaahay intuu ina siiyo inagoo taagan ina dhaafaya. Meel walba waa sidaa. Biyaha waxaad maqlaysaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, barwaaqo yaab laa dhacday. Bil kadibna waxaa la leeyahay waa gaari gaari saar. Biyaha guuxaya ee inagoo taagan halkaa maree taga ku daraana waxa weeye waxayna hayn karaan haddaynu guga keliya biyihiisa qabsanno, waxayna hayn karaan 5 sano oo inaan biyo kaleba u baahnayn. Marka taasna waan idinku boorinayaa in biyaha la qabsado oo balliyo waaweyn la sameeyo oo biyaha Ilaahay inagu manaystay Aynu ka faa'iidaysano, qabsano. Waxaan hadalka kaga baxayaa intii awooddeeda ambulanska. Horta markaan runta idiin sheego, dalkeennu waa sidaan sheegay, dhaqaalihiisu aad buu litaa. Bahalaha aadan la yidhaahdo oo siday doonaan yeela, haddaad markaad ambulanska u baahan tahay kuu keenaya daawo, markaad daawada u baahatana kuu keenaya siriinjayaal, markaad siriinjaha u baahatana kuu keenaya, baynu daba socsoconnay. Waddankaa dhan anu markaan wasaaradda caafimaadka la wareegay waxaa yaalay 18 ambalaas, saasaan u malaynaya. Iminkana 27 bay marayaan, 27 ambalaas. Wax nafla maaha, wax waddanka intaa leeg waad garan kartaan. Markaa meesha baahidayna haysataa keligiin maaha cabashada ambulanska. Meel kasta oon tago ambulanska, tuulo yaroo Hara Sheekh la yidhahdo waanu soo marnay, ambulance bay doonayeen. Gobollo dhan oo waaweyn ayaan ambulance lahayn. Balligubadland maalin dhawey tago, ambulanskaysii doonayeen oo aanay lahayn. Laascaanood ma leh. Sheekh oo 28 tuulo buuraha saaran xukunta oo maalin dhaweedaan tegey may lahayn. Berberaan mid uga soo qaaday. Soo dhoweyntii sharafta lahayd bara saabka iminkaa isugu ay horreyso waanu isbarannay. Saacadnimaadan ku baran baa la yidhi, sanad kuma baratid. Waan arkaa inuu yahay nin waxqabad leh, nin firfircoon. Waan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntan soo dhaweysa, guddoomiye. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Daawadeel, intaasi waxaa inoogu dhamaanay barnaamijkii gaarka ah ee idinku soo gudbinay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdigii uu hogaaminayay ee kuurgelidda xaaladda caafimaad ku marayay gobolka Daadmadheedh. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, daawadeel, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.